Aayaddaa dhehaysa Carabi ma taqaanid adiga?
Okay, sida Ibnu Kathiir baa soo qaadatay dee, Ibnu Kathiirna wuxuu qabaa aayaddu inay caam.
Maya, Ibnu Kathiir De Ibnu Kathiir waa caalamka oo dhanaa soo wada qaata tafsiirkiisa, it's not just me. Laakiin may tahay, Ilaahay baan kugu dhaariye, si lixda aayadood oo ka shanta aayadood oo ka horeyso ee afarta aayadood oo aayadan ka horeyso iyo aayadda ka dambeyso, bal adigu mutawaatirkeeda iyo fasiraadeeda halkaa soo dhig.
Tafsiirka hadda tusaale oo kale, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, nebiyo, aayadan isla Suurat Alaxzaab Ilahay wuxuu ku bilaabayaa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, ittaqi illaah. Ya aayadan marka la joogo, yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, nebiga khaas uma ahe, aayaddu waa caam. Khusuusta ama nuzuulka waxay kusoo degtay oo keliya laguma khas yeele, wax dadka kale aan ka saarayn meesha duu yaalla, aayaddu waa caam. Ninkaad soo qaadatay aan kuu dhameeyo.
Maya, caam ha ahaato. Fiiri, walaal, fiiri, look, look.
Aan kuu dhameeyo.
Dee maya, hadda waxaa ila aaday meel kala ila aaday.
Maya, anu Ibnu Kathiira kuu soo saari karaa.
Waxaan rabnaa inaan ogaano, fiiri, waxaan inaan ogaano.
Ibnu Kathiira kuu soo saari karaa. Fiiri, Ibnu Kathiira kuu soo saari karaa, culimada kuu soo saari karaa, aayaddu waa caam.
Dee walaal, you can't say gabdhahoo dhan gurigooda ha joogaan. I'm so sorry, waa lagaa diiday taas.
Fiiri, maya, anu ciddii dooni ha iga diido. Hal mar yara
Maya, dee aayadda Qur'aankaaba kuu sii fiiri, Qur'aanka kalaaba kuu fasiri karo, taas may ku diidan tahay?
Su-aal baa ku weydiinayaa. Waqarna fii buyuutikunna.
Maantana su'aal iyo jawaab may noqonaysaa meesha.
Waqarna fii buyuutikunna kaba saarba. Walaa tabarrajna.
Maya, ku soco. Waqarna fi buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruj
Walaa tabarrajna halkaa ka bilaab.
Ku soco.
Walaa tabarrajna.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Intaas ma waxaa laga rabaa haweenkii muslimiinta bis miyaa laga rabaa mise mu'miniinta dhan ba?
Maya, Maya, of course, fiiri, wax walba yes, kala saar, kala saar, kala saar. Intaas markay soo dhacda, yes, anaka aayad Ilaahi caza wajal oo kaloo jirto oo yaa nisaa annabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina kale, for example, oo kale yudniina calayhina min jalaabiibihina, aayado badan oo ya da fiiri, Ilahi caza wajal, walaalo, Ilahi caza wajal mar wuxuu la hadlaa nabiga, mar wuxuu la hadlaa ummahaati lmu'miniin, mar wuxuu la hadlaa dumarka mu'minaadka, mar wuxuu la hadlaa ragga mu'minaadka, mar wuxuu la hadlaa yaa ayuha annaas, bini aadanka dhan uu la hadlaa. So you have to specifically mar walba wax walba la iskuma qasi karo, kan subjectiga kan subjectiga iskuma qasi kartid. And exactly mutawaatirka iyo diinta siday leedahay haddaan lagu soconin oo wax walba la isku qaso, dee wix dhana isku qasmana. Sida Ilaahi caza wajalla gaaladu mar war kaligood la hadla, mar mu'miniinta we all know that. Laakiin wax caamna way jirtaa, laakiin specifically aayadan specifically oo waqarna fii buyuutikunna, Ilaahi caza wajalla labada aayadood ugu horeyso ayuu kusoo sheegay yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa.
Marianay.
Fiiri, hadday taas dhici lahayn, yani dumarka oo dhan ay ku socon lahayd oo aayadan oo dhihi lahayn dumarka kale lamid ma tihidiin, hadday dhihi lahayn, waxaa la dhihi lahaa aayadan waa caam.
Yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa'i, maxaa shardiga la raaciyey? Maxaa weeye?
In ittaqaytunna.
Marka in ittaqaytunna, in Ilaahay laga baqo, ma dumarka haweenkii xaafidka laga
In waxaa isku qasin, waxaa isku qasin, laa xawla walaa lastunna ka axadin waa ka boodaysaa.
Okay, hal mar aayaddan way maado, hal mar aayaddan May, adaa soo qaatay, hal mar aayadda imaado.
In ittaqaytunna horta Fiiri, ayadoo caam eh, haddana horta marka ugu horeysa direct Ilaah caza wajalla ummahaati lmuminiin wala hadlaya.
Okay, haye, dhegeyso. Xadiid baa fasiro aayadan, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Xadiidkaasaa fasiro. A'imada mufasiriinta oo dhanna waxay dhahaan aayadan waa caam, sida aayaddu ay ku sida suuradda laftirkeeda ay ku bilaabanaysaba. Qaacido dhan oo fiqiga loo isticmaalay mufasiriinta isticmaalaan baa jiro oo bikhusuusin lafdi ah laa bikhusuusin, like qaacido dhan oo loo isticmaalaa jiro. Xadiid baana sii fasira aayadda. Xadiidka waxaan jeclaan lahaa.
Xadiidkaas wuxuu leeyahay marka gabadha hadday gurigeeda ay ku ekaan weyso waa in la dulmo, waa is okay.
No, aayadda fasirkeeda Hay, iira dhegeyso, iira dhegeyso.
Annaga waxaa isku haysana, brother.
Waqarna fi buyuutikunna.
Maanta dhan aan ku dhegeysanaya, Saada.
Ma adi la hadlaya, anu marnaba ma hadal. Fiiri, Waqarna fi buyuutikunna lagama wado guryaha kama bixi karaan.
Ay, ku socdo.
Hadda Ibnu Kathiir oo kale aad wadatay, sax? Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay falaa takhrujna ligayri xaajatin wa min alxawaaiji shariicatun. Like tusaale oo kale, gabadhu haddii ay salaad aadayso, shaqo aadayso, meelay aadayso, qaraabo salaan ay aadayso, waxaasi oo dhan waa xawaa'ij ay gabadhu u bixi karto. Falaa takhrujna ligayri xaajatin waa aayaddu fasirkeeda. Isla culimadaa soo qaadataa fasiray. Okay, mii fahanta hadda? Mute baa ku jirta. Okay.
May dhiman adaan ku siinaa waqti waxaad tiri ma
Haa, maanan dhihin annagu gabadhu marnaba ma bixi karto. Qof ku fasira aayaddaa sidaa ma jiro.
Okay, aniga adiga fiiri, adiga waxaan kugu heestaa ayaan kuu sheegaa. Marka hadda intaas waa fahmna, waan isla fahamsanaa aayaadkan. Allah subxaanahu watacaalana specifically ummahaat almu'miniin oo ka hadlaya waaya iyo guriga nabiga sal Allah alay wasalam. Waxaan soo qaatoo kale nabiga sal Allah alay wasalam xaasaskiisa iyo xaasaska kale ma isku midaa ma samey?
Fiiri, xaasaskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta waxdada muslimiinta kale, mu'miniinta kale isku mid maaha, walaa gabdhihiisii iyo gabdhaha kale isku mid maaha. Okay, laakiin aayaddu hadda fi suurati Alaxzaab bilowga maxaa weeye, Maryam? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaha. Soo Ilaahay malaha subxaana wa tacaala.
Okay, inta ma Nebi Maxamedow keliya lala hadlayaa mise mu'miniinto dhan baa lala hadlayaa? Su-aasha iga jawaab. Ma aayaddu ma khaas bay nebi?
Mu'miniinta lala hadlaya, because aayad kaloo dhehaysa only Nabiga sal Allah alay slam lala hadlaya kuma jirto, sida aayaadkan oo kale hadda.
No, wuuba yaa ayuha nabiyu buu leeyahay, yaa nisaa annabiyi saad u leedahay.
Yaa nisaa annabiy.
buu yaa ayuha Nabiyu tanna u leeyahay. Ma alfarqu marka? Nidaa annisaa'i wa nidaa annabiy.
Laakiin fiiri, waxbaa isku khaldaysaa. Niyo waxbaa isku khaldaysaa, fiiri.
Hay, maxaa isku khaldayaa?
Aayadda markii hal aayad tahay, caamna waa loo isticmaali karaa, waana la dhihi karaa Nabiga sal Allah alay slam taas uga hadlaysa, and it's not a problem is hadduu xataa Nabiga sal Allah alay slam la hadlaysa.
No, hal aayad bis maaha.
Laakiin Aayadan, aayadahan oo kale waxay kasoo bilaabatay iyo sababu nuzuulkeeda rabnaa inaan gadaal ugu noqono.
Okay, inta yaa ayuha nabiyu.
Aayaadka sababu nuzuulka Oo suuratu Axzaab oo Ilaah caza wajal leeyahay qul yaa ayuha nabiy qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wazinataha, sababu nuzuul may leedahay 60 aayadood oo mutawaatir ma laha.
Hal ma hal Okay, isla haddaad aayado badan u fiirinaysid isla intan.
Exactly, way Waa conversation.
yaa ayuha nabiyu. Okay. Haye, haye, hal mar, hal mar. Yaa ayuha nabiyu, haye, dhegeyso. Yaa ayuha nabiyu اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. Maxaa ku xigo? واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. Maxaa ku xigo? وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Maxaa ku xigo? ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي. Fiiriya, the same amount oo aayadaha kale aa u rabtid bay kuwana leedahay. Tan maxaa ka dhigay caam oo kuwa kalena khaas ka dhigay tan?
Anaa ku sheegaya.
Nidaa. Okay, haye, ku soco, iga jawaab.
Waxaan kuu sheegaya hadda 40 aayadood waa jamac. Waxa weeyaan, fiiri si fiican haddaa, maasha Allah, Ilahi caza wajal hadduu yani faqiih uu kaa dhigay, si fiican u fahmi kartaa. Oo qofka Ilahay uu faqiih siiya. Aayadan waa jamac oo advice ah, fiiriya, oo Nabiga sal Allah alay slam la amraayo oo la leeyahay ittabic maa yuuxa ilayka, fiiri, raac wixii Ilahay kugu soo dejiyey. Yes, because asaa khudwo eh, kow asaa khudwo eh. Yes, intaas waa noqon, waa dhihi karnaa kulligeen jamac dhanayna anficaysaa, because Nabiga sal Allah alay slam ku daysanayna. Laakiin aayadan, suuradan laftirkeeda ah waxay u kala baxdaa so many different time ay soo wada kulligeed, xataa hal mar ma soo wada degin Suurat Alaxzaab. So waxay ka hadlaysaa dagaalkii, waxay ka hadlaysaa maxaan ku sheegaa, Alaxzaab, waxay ka hadlaysaa Nabiga sal Allah alay slam xaasaskiisa, waxay ka hadlaysaa inaan la adeecin, because waa madani suuradda, waa inaa ogaata waxyaalo badan ay ka hadlaysaa. Laakiin haddaan aayadahan 60 aayadood aan hadda gadaal ugu noqon, Ilaahay kugu dhaariye, fiiriya, oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waqtigii ay soo degtana waa taqaanaa in xaasaskiisa oo dhan Nabiga sal Allah alay wasalam, Umuna Caaisha intay u imaadeen ay ku dhaheen: "Umuna Caaisha, Nabiga sal Allah alay wasalam warkaan naga gaarsii, anaka waxaan rabnaa xoolo sida gabdhaha Ansaar oo kale." You know the daliilka sabab nuzuulka waa taqaanaa. So maxaa lagu yiri? Nabiga sal Allah alay wasalam 30 beri oo ka maqanaa, waa ogtahay, oo maaragtay ay ku noqotay walwal iyo walbahaar, because wuxuu meeshan Nabiga sal Allah alay wasalam, he is, mataqaanaa, the khudwada of ummadoo dhan waa. Wuxuu asiga maal uu keligiis uu leeyahay uu dadka siiya ma jiro. Xaasaskiisina way yani dhib ay ku noqotay inuu yiraahdo waxba ma hayo. Exactly si lix suur, lix aayadood oo mutawaatir ah oo toos loola hadlaayo specifically, maxaan ku sheegaa, qadiyadan dhacday oo Nabiga sal alla alay slam ay warsadeen xoolo waaye. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika.
Laakiin imaadan jawaabin, Maryame.
Waxaa ku tiraahda, dhegeyso. Fiiri, sug, sug, sug. Ma dhihi karna hadda aayadan caam waayo, nebi xaasaska dhan oo qof walba wuxuu dhihi karaa haddaa adduunyo rabtidna, maxaan ku sheegaa, waxaan dhihi karnaa kaale waa idin furaya, haddaa Ilaah iyo rasuulkiisa rabtiinna, maxaan ku sheegaa. No, you can't. No, it doesn't fit to every specifically, ma fit garayn karto, because haddaad tiraahdid aayaddii horena dadka dhan ay caam u tahay, aayadanna laakiin Nabiga sal alla alay slam ay khaas u tahay, laakiin aniga aayadan ma ku dhaqmi karaa hadda? Aayadan ninkayga ma igu dhihi karaa haddaa adduunyo rabtid oo rabtid dahab iyo khalaas waaye, mataqaana, you can't.
Okay, come to the point. Waxaan ku dhahay Maryam, su-aasheeda fahan.
Ma dhihi kartid.
Su-aasheeda fahan.
May abu Marka waxaan rabaa may inaan dadkana fahamsiiyana waa rabaa aayadan. Marka Ilaah baa, Ilaahay wuxuu leeyahay, ilaah nebiyow waxaa ku tiraahdaa dumarkaaga haddaa rabtaan adduunyo iyo ziinadeeda iyo quruxdeeda, fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraxan jamiila, waa idin ambabixinaa meherkiina iyo xoolo waa idin siina, waana idin furaya. Haddaa Ilaahay rabtiin iyo rasuulkiisa iyo wadaar alaakhiratana, Ilaahay caza wajal wuxuu idin diyaariye maaragtay wanaag iyo ajar weyn oo idin diyaariye. Haye, haddana waa lasii fiiri, waa lasii xasuusiyo punishmentiga Ilahay yaa lasii xasuusiyo. Waxaa lagu yidhi: yaa nisaa annabiy man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina, fiiriya, yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Waa la idiin labanlaaba, gabadha kale ma loo labalaabayo. Maxaan ku sheegaa, hadday la imaato immorality ma loo labalaabayo. Hal sida ayada halkeeda looga fiiri dumarka, xaasaska dumarkana ajran maratayn ay leeyihin. Hadday dembi noqotona yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Taasaa specific waxay ka dhigaysaa in ummahaat almu'miniin keligood lala hadlayo, brother.
Waan ku fahmaye, ani su-aasheeda u imow.
خلاص.
Waxaan ku dhahay Hal mar dhegeyso, dhegeyso, su-aasheeda fahan.
الحمد لله رب العالمين marka.
Aayadda fi suurati Alaxzaab, yaa ayuha nabiyu ittaqi allaha walaa tutic alkaafiriina.
Weytiina kuna khalkhalaysaa hada marka.
Sababtoo imaadan jawaabin.
Dii waan ku jawaab.
Waxaan ku dhahay, su-aasheeda faham.
Waxaan ku dhahay way kala duwan yihiin labadaas aayadood.
Fahmu su'aali nisful jawaab. Marka hore su-aasheeda faham. Su-aasheeda waxaa weeye aayaddan.
Qaacidada isticmaashay oo ama waxaa isticmaashay oo tanna aad uga dhigtay sheeka ay gashay iyo sababu nuzuul ay sheegtay. Sababu nuzuul kuma weydiinayo.
Nuzuulka waa khasab, walaalo.
Okay, aayadan laftirkeeda sababu nuzuul ay leedahay. Aayadan siduu hadda ma waxaa ictimaadaysaa sababu nuzuul oo keliya ictimaadaysaa? Su-aasha faham.
Waxaan kuu sheegaa, aayaddaas iyo aayaddan isku mid ma ah. Waa kaaga jawaabay. Waayo, waxaan kuu sheegaa waayo.
Isku mid maaha markay tiraahdo, anu waxaan kaa rabaa
Fiiri, waxaan waxaan kaa rabaa Waxaan kuu sheegaa waxayna iskugu mid ahayn aan kuu sheegaa.
shay oo mufasiriinta isticmaalaan ii sheeg.
Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah iyo yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika waa kala labo, because Ilaahay caza wajal hadda amaraa socdo. Waxaa la leeyahay waxaad ku tiraahdaa xaasaskaaga. Tanna waxaa weeyaan jamac oo Ilaahay caza wajal nabiga sal Allahu alay wasalam iyo mu'miniinta oo dhan uu sheegaayo, yaa ayuha nabiyu ittaqi illah.
Maya.
Nabigana hadda maya, nabiga buu sheegaa, laakiin nabiga annaga waa ku daysanaynaa.
Horta ma maqashay, fiiri, ma maqashay qaacidada mufasiriinta isticmaalaan oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab?
So we have to
Ma maqashay weligaa?
Yes.
Maxaa laga wadaa?
Abu, fiiri.
Ma waa iswaraysanayna si walaalnimo ah, sababtoo meeshan kaala hadlay inaadan fahmayna laga yaabaa.
Waxaan kuu Sheegaa, maya, waxbaa isku qasaysa and I don't want that, because markay wax qasitaanka noqoto waa exactly sheekada maanta Soomaaliya na rogtay.
Maya, wallahi waa isfahmaynaa.
No. No. No, waa sheekada Soomaaliya na rogtay ee markii gabadhan la arko, dulmiga la arko dhexeyso shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay baa ku sharfay, laakiin markii dulmiga uu dhacaayana waxba laga qabanin.
Fiiri. Waa ku fahmay.
Aayadda i weydiisay, waxaan kuu Waxaan kuu sheegaa su-aasha i weydiisay, labada aayadood ma khaasa mase waa waxa weeyaan waa caam?
May, gabadha waa laga khaldan yahay.
Yaa ayuha nabiyu taqi llaha walaa tutici lkaafiriina waa caam, because Nebigu sal Allahu alay wasalam haddii wax la faro, waxay dhegeyso, haddii Nebigu sal Allahu alay wasalam wax la faro, maadaama anaka Nebigu sal Allahu alay wasalam aan ku daysanayno, yes, anaka dhan way nagu socotaa.
Maxaad ku kala saartay?
Laakiin aayadan kale oo specific Xaasaskiisa, wait, wait.
Xaasaskii nebiga ma lagu dayanayaa?
Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabana sida hadda for example xijaabka oo kale oo straight away Ilahi caza wajal uu mention garay, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina, waa saddex fiiriya, yudniina calayhina min jalaabiibihina. Laakiin tan markay noqoto yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha, waxay ku socotaa ummahaati almu'miniin faqat, liannahu because aayadaha kalaa fasiraayo yaa nisaa annabiy lastunna ka axadina fasirayso, waxaa fasirayso wain kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha, waxaa fasirayso kale yaa nisaa annabiy man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina
Waan ku fahmay, ani ma i fahmi. Ani adigu waa ku fahamsanahay.
cadaabkii oo laba ah iyo ajarkii oo marateen ah iyo ayagii Nabiga sal Allahu alay wasalam oo lagu dhahay dumarkaaga waxaa ku tiraahdaa kaale waa idin fura xoole haddaa xoole iyo adduun rabtiin. Iyo maxaan ku sheegaa yaa nisaa annabiy inaadan la mid ahaynin dumarka, inaydan la mid ahayn, gurigiina ha jooga, because gurigiina waxaa kusoo dego maa yutla calaykum, Ilahi caza wajal aayaadkiisa. Lixdaas aayadooda in faqad u tahay.
Haye, waan ku fahmaye. Waan ku fahmaye. Fiiri walaashay macaaney, hadda waxaa Qur-aanka ku fasiraysa iyo qaabka u fasirayso, kow, ma aha waxaad caalim ka soo qaadatay. Laba, waa fikirkaaga. Ani hadda su-aal yar baan ku weydiiye, waxaan ku yidhi Maya dee walaashay macaaney, waxaa
Waa iska malaynaya inaa saas dhihi doontid. Maya, waa iska malaynaya inaa saas dhihi doontid. Laakiin aniga fiiri.
Maya, su-aal yaraa ku weydiiyey. Su-aal fiiri, aan siyaro dhegeysano, aan siyaro dhegeysano. Horta gabar walaashay baa tahay, inaa isfahanana waa qurux badan tahay. Recommend ha la sheekaysan, ani ila sheekayso hadalkana kala.
Ani adiga toosa iskula hadalna, saadaan ma ilowday ayadoo comment Ani adiga Waxaan iskula hadalna WhatsApp and you was still the same.
Haye dhegeyso, haye dhegeyso, haye dhegeyso.
You You belittle people, you don't listen, you think you're the right, you think waxaa isku malaysa inaa mataqaanaa dadka awaaninaysid, inaa mataqaanaa caatifinimadaada.
Haye dhegeyso.
No, I'm sorry brother, waa ka
Haye waaye, haye dhegeyso, haye dhegeyso. Qaacidaan kuu sheegay, sax?
Adiga hadal mase maanta dhan question iyo jawaab ku jawaabayna?
Maryam. Maya, Ani adi waa isfahmaynaa.
Then I'm gonna listen, I'm gonna listen, mood aan ku gala hadal.
Walaashay. Maya, ha ii gelin, kaale ka soo bax, ilan waa iswaraysanaynaa. Waxaa rabaa inaan isla fahanee, because haddaa hadasho anna aan hadlo isfahmi mayno. Annaga dad uma kikalaynayno. Hal mar besan ku weydiinaya su-aal, su-aasha iga jawaab. Kaale Maryan, ka soo bax.
Haye.
Su-aasha waxaa weeye, qaacidaan kuu sheegay, soo maha?
Haye.
Maxaa laga wadaa qaacidada?
Ee afkaaga fur ilkahaaga antiriya ma rabtaa?
Ma aha, waa qaacide caama.
Maya.
Ani adi alcilmu bayna atalaamiid.
Sorry guys, message ay soo galay. Fiiri abu, dad waaweyn aan nahay.
Haye.
Aniga cilmigaaga, fiiri, cilmigaaga aniga ma duraayo adiga, laakiin cilmigaygaa duraysa hadda. Afkaaga fur ilkahaaga aan tirina, dad wax waaweyn ku hadlaa ma jiraan. Meeshaan ma iskugu imaanin ina anaga cilmigeena aan ismaataqaanaa aan isku sameyno who's better, who's better. No, waxaan ka hadlaynay.
Qodobaan ka hadlayna, qodobada aan kugu haystay kasoo jawaabaan ku dhahay. Waxaa tiri qodob kala ugu hadlay hadalkan videogan caadi toosa u dhegaystay. Aniga wiilkaas maba heestaba oo dhahay waqarna fii buyuutikunna. Aayaadkiiaan soo qaatay, aayaadkiiaan fasiray. Waxaad i leedahay qawaacido iyo adduun iyo sidaan waxaasoo dhan intaa kasoo tagtid. Aniga waxaan kugu heestaa inaad tiraahdid gabadhan haddii ay guriga ku jiri lahayd dhibkan kuma dhici lahayn. Is that Islamic hadal lagu hadla miyaa adigoo soo
Okay, hadda aayaddii fasirkeedii waan okay, iyar aamus. Marka aayaddan waan fasiri karaa, soo ma?
Ha, fasir.
Okay, cibradu waxay ku jirtaa lafdiga ee khusuusta ama sababtay kusoo degtay iyo waxaas lama eego. Haddii la yidhaahdo aayaddan keliya waxay ku socotaa xaasaskii ama zawjaatu nabiyi ku socotaa oo tusaale dadku waxay ku dhegan yihiin waqarna fi buyuutikunna besay ku dhegan yihiin. Ka soco, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Waxaa la yidhi ha is astura baa la yidhi. Hadalka maxaa la yidhahdaa fahankiisaba. Wa aqimna salaata, salaadana tukada, wa aatiina zakaata, zakadana bixiya, wa aticna Allaha warasuula, alla iyo rasuulkiisana adeeca. Haddii marka la yidhaahdo aayadda keliya waxay ku socotaa nebiga xaasaskiisa keliya ku socotaa, meesha waxaa ka baxayo inta laga raba salaadii, zake iyo Ilaahay rasuulkiisa inay adeecan keliya waa zawjaatu nabiy, dumarka kale lagama rabo. Laba, markaan arrinta labaad waxaa weeye, markaan su-aashii haddaa weydiiyon iri yaa ayuha nabiyu ittaqi Allaha walaa tutic alkaafiriin.
Aayadda dhamaystir. No, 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 sug, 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 sug. Aayadda dhamaystir. That's exactly what No, aayadda dhamaystir.
Waanba sheegay qaacida caama isticmaalay. Ha iga dhexgelin intaa ka dhamaystira.
Dee aayadda
Haddii aad doonaysa inaan wada falanqayno
Aayaddan dhamaystir salaadee.
Haye, haddaa rabtid inaan wada falanqayno, waan wada falanqayn karnaa. Haddaa rabtidna inaan maxaa la yidhahdaa su'aalo isweydiino oo iswada weydiin karnaa. Talabaad waxaa weeye, ta saddexaad waxaa weeye, talabaad waxaa weeye, waxaan keenay fi suurati Alaxzaab bay ku jirtaa, waa aayadda 33aad, aayadda akhrinayno. Bilowga aayaddu khitaabku nebigu ku socdaa sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa la leeyahay yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu ittaqi Allaha walaa tutici alkaafiriina waalmunaafiqiina. Maryam waxay la qabtaa aayaddan inay caam tahay, cidda lala hadlayana waa nebiga. Waxa marka haddaa aan weydiiyey waxaa weeye, khitaabkan wuxuu ku socdaa nebiga, khitaabka kalena wuxuu ku socdaa nebiga xaasaskiisa. Waxa kaa khaas ka dhigay kanna caam ka dhigay baa la iska rabaa, sababtoo kaa haddaa dhahdid khaas weeye, kanna caam waayaa dhahdid, khitaabka kalena uu ku socday zawjaatu nabiy, kanna uu nebiga ku socday. Waxa aad qaacidada aa isticmaashay ama miisaanka aa ku kala saartay baa la doonayaa. Ma miisaan cilmiba mise waa un waxaad iska fasiratay? Su-aashu saasa haddaa ku keenay gabadhu walaashay aa weydiiyey. Imaado anu ereygaan iri marka hadalku hadal dheer buu ahaa.
Salaam, sug. Aayadda markaa tiri waaqimna salaata warasuula waaqimna salaata Faisal waaticna Allah warasuulahu, aayadda dhamaystiran ku dhahay.
Maxaa ku jira aayadda?
Qur'aanka fasiraadiisa adigooba aadin, fiiri Qur'aanka fasiraadiisa. Ilaah caza wajal wuxuu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir.
وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
ما شاء الله. adigaa Fasirta waa kaasa marka.
Cidda in xumaan laga fogey. De ma fasirin walaashay macaani.
Ma fasirin because waa ka tagtay, because it's specific meeshii laga hadlaya dhanaa tagtay.
aayaddu Ma ka tegin. Ma ka tegin, ma ka tegin aayaddu khitaabku marka horaa sheegay.
إنما يريد الله إنما يريد الله فسر إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت فسر.
Fiiri, fiiri. Dhegeysa hal mar. Horta su-aal baan ku weydiinaya. Haddaa markaan yaa ayuha nabiyu ittaqillaha aan ku yidhi, waxaad tiri nebiga waa qudwa, waa role model. Okay, xaasaskii nebiga role model muslimiinta kale, gabdhaha kale oo muslimaadka ma u yihiin?
Ha, in diintii, caqiidada, everything, yes.
Okay.
Laakiin ayagana lamid ma aha, anagana lamid ma nihin. Ayaga sida hadda maanta king sheekh maxaan ku sheegaa Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ee Bakaaraha suuqa u wareegi karin ee gaariga loogu soo adeego ee gabar madaxweyne qabo oy tahay.
Fiiri.
Bay ayagana sidaas Anaga qudwo bay noo yihiin, laakiin anagoo kale ma aha, magaalada ma iska warwareegi karaan.
Aan fasiro, aayad baan fasiri fiiri. Haye, aayad fasir bay tiri. Waxaa intaan loo socdaa.
Aayadda waxaa waaye Allah subxana watacaala wuxuu yidhi inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum الرجس أهل البيت.
Fiiri. Aan dhamaysto.
أهل البيت يلا هلويا.
أهل البيت.
Afar fiiri, afar waxaan ku siiyey aayado Qur'aan.
Hadday su'aal baad i weydiin.
Brother.
Fiiri, su-aal baad i weydiin, dhibaataduna waxaa weeye jawaabta iga sugi kari maysid. Ahlul
Jawaabtii fasiran ku yiri waa sii warwareeganaysaa.
Aan dhameeyo. Anigu marka hore qaacidaan kuu keenay walaashay, qaacidaan kuu keenay. Waxaan ku yidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waa qaacida dhan oo caama oo sheekhaad soo qaadatay, Ibnu Kathiir uu isticmaalayay. Halkan waxaa lala hadlayaa khitaabka wuxuu ku socdaa, fiiri fasiraadayda dhegeystayaa, khitaabka halkan wuxuu ku socdaa ahlulbeyt.
Ahlalbeytna waa nebiga gurigiisa iyo cidda ka faracantay. Ahlalbeyt si kuwaasaa la yidhahdaa. Khitaabka halkan iyo aayadda khitaabka siiqada ay ku socoto waa ahlalbeyt, waa nebiga, zawjaatu nebiyi waa halkan. Okay, gadaal u laaba, aayadda bilowgeeda tag. Waxaan ka wadaa suuradda bilowgeeda tag. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, khitaabkan yuu ku socdaa? Kuwii kii hore waxaan niri wuxuu ku socdaa ahlalbeyt baan niri, sax? Kan yuu ku socdaa? Nebigu khitaabkan ku socdaa. Yaa lala hadlayaa? Nebigaa lala hadlayaa. Gabadhu waan weydiiye, waxaan idhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, maadaama sida ahlulbeyt kana nebiga uu ku socdo khitaabkani, aayadda macaamba mise waa khaas? Gabadhu waxay tidhi waa caam. Maryam waxay tidhi waa caam. Ani waxaan doonayaa qaacidada cilmiga ehe lagu kala saaray aayaddanna inay caam tahay, taasna khaas tahay.
Because sababu nuzuulka kala saari karabo.
Kan bas sababu nuzuulka waa yatawajahu ila nabiy.
No, Sababu nuzuulka, no, sababu nuzuulkan wuu kala saari karaa, qaacidadan way kala saari kartaa aayadda.
Qaacidadee? Yes.
Aayadda sida u akrinay sidaana kala saari kartaa.
Haya, hadda Isfahanay, hadda isfahanay, hadda isfahanay. Qaacidadu way kala saari kartaa. Qaacidadee? Qaacidada ii sheeg, qaacidada ii sheeg dee. Waan kula qaadanayno, waan kula ogolahe. Maa hiya alqaacida kala saarayso aayaddan yaa ayuha nabiyu khitaabka nebigu ku socdaa waa caam baan niri, iyo taa waqarna fi buyuutikunna ahlulbeyt bay ku socotaa waa khaas baan niri. Qaacidada aad tiri way kala saaraysaa, qaacidada ii sheeg. Muudka ka soo baxa.
Walaalo, idhegeyso, aayadda suuratu Axzaab ku bilaabanayso iyo aayadan sida uu Ilaahay caza wajal u hadlayaa kala saari karto, qaacidadaasaa kala saari karto.
Ma sida u hadlaya adaa ku kala saaray mise culimada ku kala saaray?
Allah subxaana Watacaala kalaamkiisa inaa fahamtid iyo caqiidada aad adiga iyo fahamka iyo faqiihnimada iyo qof iyo tafsiirka Ilaahay caza wajal kala soo dejiyay ayaaba kuu sheegaysa.
Rabbi.
Walaalo, maxaa waxaa isku qasaysaa?
Okay, si aan u kala baxnaanay adiga Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Waxaan kuu sheegaya, fiiri, Walaalo, dee I'm tired. Dadka kala waqti siinayaa, saaxiibo.
Maya, hal mar su'aal. Wixii ugu dambeysaa isugu nimid.
Brother, I'm tired. Because the same thing, I'm tired.
Wixii ugu dambeysaa isugu nimid.
Wallahi bilaa waa daalay.
Maya, wixii ugu dambeeyaa isugu nimid.
Wait, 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 wait. Mudka.
Ay, qof kaloo aniga ila hadlo soo qabo marka haddaa adi ila hadli karin.
Maya, qof mudka, mudka. Because the same things la maanta nagu soo celcelinaysa.
Waa diyaar, anu waa ogolahay.
I have time, walaal, waqti ay igu socda aniga, ma fahanti. Muhiimadda waxay ahayd inaan ka hadalno adiga sababta aad u tiri, adigii dhan intaa iska gudubtay ayaa waxaa leedahay waxaan ka hadlaynaa, maxaan ku sheegaa, afkaaga fur ilkahaaga aan tiriye, ma fahanti?
Maya, okay, su'aal kale ku weydiinaya. Hal caalim Maya, hal caalim ood ka soo xigsatay aayaddu inay khaasna ma jiraan?
Bal maanta su'aala weydiinaysa, saaxiib.
Hal caalim xitaa.
Boqol boqolaa buuxda maanta dhan.
Hal ii sheeg, hal ii sheeg.
That's all you know. De maanta dhan waxay leedahay ken soo tiri meeqa faroodaa leedahay, meeqa waxaa leedahay.
Mayda walaasha, markaan diin ka hadlayno cid baan ka qaadanaa, soo maaha? Hadda Ibnu Kathiir baa iisoo qaadatay.
Nabiga sal alay slam ilahay kitaabkiisa iyo rasuulillahi sal alay slam aan ka qaadanaa.
Hadda yaa noo fasiro?
Okay.
Minagaa isku fasirano. Adu waxaan ku weydiiyey, hadda Ibnu Kathiir baa iisoo qaadatay. Markaa fasiraysa aayadda Ibnu Kathiir baa ku fasirtay. Ibnu Kathiir wuxuu qabaa aayaddu inay caam tahay. Tafsiirkiisii waa wada tahay, caam waayo aayadduu leeyahay. Isla xadiis baa soo degay, isla xadiis Nebi sal slam baa ka sugnaaday, isla aayaddan fasirayo uu Ilaahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi. Xadiis dhan baan kuu sheege wa uu leeyahay nebiga, nebigii dhannaabaa wuxuu leeyahay wa buyuut muxuu ahaa xadiiska lafdiga iyo xasuusiya, wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Xadiis dhan soo ma aha aayadda fasirayo? So marka anu ay dhahda aayadda waa khaas, qaacidada isticmaashay waan rabaa. Qaacida ii sheegtay, qaacidadan ku weydiiyey waan kaa laahay fasirka. Qof kale soo qabo oo garanaya.
Adiga dhegeysa niyo, dhegeysa, waxaan rabaa inaad ku sheego qofka markuu marka adiga dambiile tahay maxaa ugu soo jawaabanaysa? Ani fiiri, waxaa yidhi ninka dhagoolka wuxuu yidhi inaan gardarna waxaan ku ogaa dadka dhan afarta igu soo wada fiiqeen. Adiga marka farta lagugu soo fiiqo oo lagu yidhahdo waxaan baa ku khaldan tahay, rather than intaa kasoo jawaabi lahayd oo dhihi lahayd okay,
Ani waxaan ku khaldanahay ma annaga isla galnay?
Dhegeysa dee, videogaagi waan hayaayo niyo. Aad dhihi lahayd sidaan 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 kamaan wadin ba waxaad ileedahay aniga waxay ileedahay adaan marka hadda aan rabaa inaad qawaacidka iyo meeshaad ka keentay iyo qaacidada iyo meeshaad cilmiga kasoo qaadatay, all of that, why aniga igu soo jeedinaysa? Aniga meesha meeqa maalin ay soo saaranaysay? Fiiri, waxaan ku sheegaa niyo.
Aba anigu muuqaal kaa sameeyey.
Meeqa maalina fiiri, dhegeyso, waxay isug. Meeqa maalina aniga facekayga ku socotay adoo calaamada iiga qortay gabadhan diintiya ka baxay ka bixi rabta?
Ma dhihin weligay, noloshayda ma dhihin.
Gabadha Magaceedii markaa soo saaranaysay ina gaabe markaa soo saaranaysay ku dhahaysay faamilkii dhan baa kasoo shiray oo ku war videogaaga waa hayaa niyo.
Weligay waad keeni kartaa, waad igu caddayn kartaa, weligay kuma gaaraysin.
Dhegeysto dee, maanta dhan hadlina niyo, madaxa igu kicinine. Intaan kuusoo kori weligay kuma oran waryaa maxaad iiga soo saaraysaa, igu leedahay diintii bay ka baxday, maxaad ii leedahay, maxaan ku sheegaa, waa beenley, waa kaadibad, Ilaahay caza wajalla kama cabsanaysid, dad aan mataqaana waad isoo wici kartaa niyo. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxa laiga sheegaya runta hadday kaata oo rabtay inaad soo ay wareysatid aniga ma waad haysatay mobilkayga, waad haysataa ilaa haddana waad haysataa. Marka iga dayn weysay qaraf qaraftaan iska kaa block gareey, laakiin you have my mobilekayga. Waxaan kuusoo haray marka intaan weligay kuusoo koray kuma dhihin qaacidada igu gaalaysa iyo kulliga maan ku orin. Aniga waxaan kugu heestaan kuu sheega, waxaan kugu heestaa waxay tahay Gabadhaasna waa dhaleeceysay oo hadalka say u tiri rather than inaa sixi lahayd ama whatever aad soo keeni lahayd. Number two na ninkana waa difaacday. Number three na dulmigii meeshaad ka hadli lahayd waxaa tiri gabadhi hadday guriga joogi lahayd, fiiriya, gabadhi guriga hadday joogi lahayd, maxaan ku sheegaa, ma dhibaatadan ma ku dhici lahayn. Waxaan kugu heesanaa marka aayaadka Qur'aanka oo aad soo daliishataan oo aadan dhamaystirin, oo hadda Ilaah caza wajal aayadaas laftirkeeda kuu sheegayso, Ilaah caza wajal uu kuu sheegayo Qur'aanka looma soo dejinin inuu, maxaan kuu sheegaa, only toddobada shiiqa ugu koraysa bas ay fahamtay. Qur'aanka ummadoo dhan, bani aadamka oo dhan aa loo soo dejiyay.
Maya, su'aalaha Fiiri.
Dhegeysta. Dhegeysto, bani aadamka oo dhanna kulligood PhD ma wada haystaan, laakiin kan yare 4ta sano jiro iyo kan mataqaanaa China joogo iyo kan maxaan kuu sheegaa India joogo.
Abaaye.
Abo fiiri, look, I'm getting close, hoos igeli karto. I don't like when markaan hadla inaan iga daba hadlo. Ma fahantay? Waxaasoo dhan aan kugu heesanaa magaciisiyo oo kulligood Qur'aankii la wada fahmaayo ya inaa marka aad tiraahdid gabadha haddii guriga joogi lahayd dhibaato kuma dhicinayn. Dhibaatadii Ilaahay caza wajalna xukun uu usoo dejiyey dadka ka maaragtay laga fahmi waayo oo laga ammaan heli waayo, oo gabadha inay safe garaysato oo wadankeeda ay joogto oo gurigeeda ku ammaan helayso, oo hadday khaldan tahay ayada wax loo sheega rather than in mataqaanaa dabada farta laga wada geliyo. Aan ku leeyahay ad waxaad ileedahay mataqaanaa aayadaas waa khusuus caama. Khusuus caama ma aha. Khusuus caama hadday tahay, yaa ayuha nabiyu taqillah oo kale ay noqon lahayd aan ku dhahay. Ma fahantay? Marka haddana waxaa aniga inta igu soo daliishatid waranka igu leedahay afkaaga fur ilkahaaga aan tiriya kaama yeelaya saxiibo. I'm so sorry, markaa yeelaya. Marka waxaan ku sheegaa haddaa hoos fadhiisid oo caadi oo maanta dhan ay igu soo celinaysid su'aala adiga kugu haystaa waay. The other way around ina iisoo jeedisid maba ahaynba ina ii soo jeedisid aniga oo igu tirahdid keen adiga meesha wax ka soo baratay, no shahaadadaada itus, maxaan ku sheegaa, yaa wax ka soo qaatay. Sheekadii dhan adaa igu soo jeedinaysaa. Adaa waxaan kugu haystaa waayaad u leedahay gabadhaas lama dulmin lahayn hadday guriga ku jiri lahayd. How dare you? Aawo dulmiga maa ka hadlishidaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay maxaa uga hadli weysay gabadha inay amni dareento wadankeeda iyo meel walbay joogtay? Islaamka ayaa xaq u siiyey, maxaa uga hadli weysay? I'm sorry, dad kaloo cilmi joogaan ma joogaan miya? Master Captain, haye, waa joogaysaa Saadamo, because walaalo hadalkii dhan waa wareejisay and I don't like that. Su-aashaas adiga markaa inta ka horeysa dadkan kala soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ustaada Maryan oo ku salaamay, walaalahan waan salaamay dhammaan. Horta ana waxaan dhihi lahaa dadkan oo yaa waqti lagu lumin. Afka anaa si shakhsi qof shakhsi ma ka hadlay, si guud hadda u hadlo. Dadka wiilkan Saddam camal ah waa dad iska jaahiliin ah oo diinta aqaanin oo aayadaha Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala
I don't want to even talk about it. Hijaanimada jirta. I don't care. Personal attack gelinaya. Ma laakiin aniga ayaan isku soo jeedinin aniga muhiimadda taas waaye.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Maryan Ani waxaa aaminsanahay Maryam even xataa gurigeeda hadaa lagu kufsada ay waxay leeyihin gurigeeda maxay u joogi waayday. Say for example gabadha gurigeeda lagu kufsaday, still waxay dhihi lahay ayadaa khaldan, maxay qolka ku xirnaa waayday oo maxay guriga jikada, ayadaa khaldan, maxay qolka fadhiga u joogtay, qolka jiifka inay joogtay ahayd. Marka they will never, ma fahantay, they will never magaceed qof dumara mar walba way kasoo horjeesanayaan. Waxa weeye aayadaha Qur'aankana fiiri, hadda wuxuu dhahay Nabi sal salam example ayuu noo ahaa. Okay, hadduu role modelna waa sax, Nabi sal salam role model noo ahaa, laakiin Nabi sal salam sagaal xaasas u qabay. Marka does that mean as a man anaga waxa weeye sagaal ba Ilahay noo banay waa may?
Exactly. Ha, ma la kala saari karo wax nabiga khaas u ahaa.
Taas ma la kala saari karo, ma fahantay?
Waa la kala saari karaa akhi, haddaadan garanaynin ma garanaya dheh.
Maya brother, he make a common sense uu sameeyey. Nabiga sallallahu alayhi
Common sense ma Nabiga sal salam wixii wax walbo lagu soo dejiyey nabiga ummadiisa u bannaan yihiin ilaa wax laga khasisay. Takhsiisul Qur'aan maxaa la dhahaa horta? Maxaa wax soo aayad wax dhan oo takhsiis dhan ma taqaanaan? Hadda qofku wax buu yidhi waa isaga raaci. Ka waran Maryame? Fiiri aayadaha nabiga wax kasta Maryamay.
Straight away baa lasoo gedinaa. Macalish, iska soco.
Maya, wuxuu iska dhahayaa statement uu sameeyey false ah.
Fiiri, fiiri, dadka u yasaysaa, maxaa u yasaysaa? Waaya u yasaysaa dadka?
Waa ku taaganahay.
Arag. Qof video kasta Video kasta fiiri Saadam, video kasta gabadha waa quursanee, gabar yaroo 11 sano la xooga adoo garan qaba waxaa leedahay gabdhaha in la xoogo.
Okay, adiga aamus, isaga iida. Haye Maryam, walaashay, adigu iida, ninkan ma iidayni.
ayagaa number one Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, nin alaysa minkum rajulun rashiida, qof muslim ah oo garasho leh oo xaaraan leh oo xaraka leh oo maxaan ku sheegay damiir leh saas ma hadli karaa? I'm sorry.
War horta gabadhu waa laga khaldan yahay, anigu dulmigeeda cidna kuma taagin. Aamuso, isaga iidaa marka.
Fiiri, dadka waa attack garaysaa, cilmiyarana ku sheegtaa, waa belittle garaysaa, yudis maxaan ku sheegaa, waxaa ku samaysaa yani yasid waxa la yiraahdo waxaa taqaanid male, afkaaga fur ilkaaga antariye, adiga cilmiga yaa kasoo qaatay, adiga wax ku soo meeriye oo hebel aniga iila imaanay.
Haye, ninkan iida. Mar kale ninkan iida.
Qur'aanka fiiri, Qur'aanka faqiihnimo aad ku fahamtid iyo Allah subxaanahu watacaala magi you can't do even ijtihaad ma samayn kartid yani subxaana malik alquduus, Allahu akbar.
Haye, waa rune, ninkan iida, isaga iida.
Khalaas, hadalkii aan ku dhahay ilaa hadda maa ka jawaabin anigana 100 iyo question Weydiinaysa.
Okay, hadalkii weydii, hadda ka jawaabaya.
Haya, hadda ka jawaabaya, hadda weydii, sababtoo ninkaasaan doonaya inaa ii daysid ama qofkii kale.
Iska dhaaf nimanka aniga Dadka fiiri, dadka fiiri, abo. Aniga I don't know qof inaa lagu xadgudbo. Hadda markuu igu yiri jahil, I said no, don't say anything, nobody person.
May, aniga asaga kuma xadgudbayo. Wixii cilmiga ula hadlaya.
Laakiin adiga fiiri, Adiga you do manipulation aa samaysaa, you belittle people, which is I hate the most people because waxa iska dhigaysaa adoo humble iska dhigaysa, waxa iska dhigaysaa the top.
You're just attacking me.
Don't do that.
Maryam, hal mar comment.
Yeah, no, don't do that, Saddam. And you always do that. You belittle people.
Walaashay, wallahi waa wallahi.
You waxaan ku sheegaa Manipulation oo maarkino xaq caqliyan aa samaysaa, gabdhihii aa taqaanaa aad yasaysaa markaa leedahay fiiri sida u hadlayso, ayadoo saan Qur'aan ku jajabinaysa, anaka wax noo sheegaysa. Who are you? Yaa ku dhahay maxaan ku sheegay dadka saas u judge garay? Haddii Qur'aanka khaladay, sax u sax. Yes, ma khaldi kartaa Qur'aanka. No, no, 100 jeer videoyaasha.
Waa runta, waa runta.
Waxaan kuu sheegaa marka aniga videogan specifically aan kugu heesto, videoga kale waa arkay, waa dhehaysa four qodob aan ka hadlaa, booliiska, balaayada, whatever. This info is very exactly aayadan aan usoo qaato. Waxay tahay gabadhii marka dhaleeceysay kabacdiyaa waxaa tiri hadday gurigeeda gabadha joogi lahayd dhibkaama ku dhici lahayn. Ma dhihin waa edab daro iyo wasaq, gabar kasta banaanka xataa hadday marayso waa inay safe dareentaa, Islaamkana taasuu siiye maada oranin. Labada ninoo hoos joogtana waxaad ku difaacday inay dhaheen anaka dastuur ma rabnee, Islaamkana shareecadahan baa idin sharaftay, laakiin gabar meel walba gabaraa ku silacsan, gabadha silicsan Qur'aanka kama hadleen, gabadha silicsan xaqeeda ma jiro, gabadha silicsan Suuratu Dalaaq, Suuratu Nisaa, Suuratu Albaqara aaway, gabadhii meherkoodii ma la siiyo.
Waan dhahay.
Maanta dhan waxaa leeyahay gabadhaada meherka isku furo, xadiidka Thabit ibnu Qays aa soo daliishana. These are the things. It's not one, it's not two, it's not three, it's not four, it's 100 million maxaa ku sheegay excuse, brother. So I'm so sorry.
Okay, ma ka jawaabaa? Waxa ii soo jeedisay.
Marka insha Allahu tacaala haddaa run aad sheegaysid oo alaysa minkum rajulun rashiid ay kugu jirto oo Ilaahay caza wajal aad ka cabsanaysid, waaya u tiri gabadha gurigeeda hadda ku jiifi lahayd dhibaato ku dhici lahayd.
Okay, aan ka jawaabo. Okay, waan ka jawaabayaa, fursadna iisii intaan ka jawaabayo. Okay. Maxaa la yidhaha horta eedeemaha ii soo jeedisay, eedeymaha ugu koowaad siday u kala horeeyaan baan uga jawaabi.
Jawaab Topic-ganaa ka bixin.
Kow. Abal sug balaadu ii sheegi mayside. Kow, sawir kuguma haysto, wax sawir oo adiga aniga kuguma haysto.
Disrespect arag, disrespect arag. Gabadha kula hadashay naasig, adigu waxba ima sheegaysid.
Naabu gabadha
Isag baa tirahdid, isag waxaa la yidhi
Hadda walaa waa luqadayda, anu
ku soco, ku soco, maanta cadeenaa socotay. Allahu akbar.
Waa runta, Ii sheegi maysid.
احترم نفسك، احترم gabdhaha.
والله ما عندهم ولا شيء احترام.
ها والله بالله don't do that. See, hadda dadka dhan ku jeedo naasig sug sug adiga.
Carabiga.
Maryam, laakiin hadalka ma dhameysan.
Haye, aan ka jawaabo Maryam, aan ka jawaabo. Waa runtay, anu luqad qof kasta lahjad buu leeyahay.
Suuraha igu daran oo munaafiqnimada ku jirta, Ilaahay ka cabsaniyo.
Haye, waan wata hadalka. Kolley ma aqaani in lahjadaha ay ixtiraam daro tahay lagu kala duwan yahay. Kow, aan u gudagalo sawir. Horta ixtiraam darada ugu koowaad waxaa weeye qof adoo waqti siiyey inuu qof kale kasoo dhex galo. Ixtiraam darada in laga hadlay ahayd. Kow, sawir buu igu haystaa.
Sadaam oo iga saddex gashay, anaa mayga wataa, iga saddex gashay marka.
Maryam baa kaa dhex gashay. Haye, aan dhameeya hadalka. Sawir buu igu haystaa, anigu sawir marnaba kuguma qabsan. You free to have my picture on your platform. Marnaba kuguma qabsan. Horuu ii gaalaysiiyey baa tidhi, maalinna weligii kuma gaalaysiin. Haddaad caddayn u hayso waad keeni kartaa. Ta saddexaad waxaa weeye, amba waan ka hadli karaa baa tiri. Of course waa ka hadli kartaa, waxaad u leedahay maxaa la yidhaahdaa, xorriyad baa u leedahay. Aan u imaada gabadhan marka muuqaalkeeda. Waxaa jira wax la yidhaahdo victim blaming iyo situational awareness. I hope and I hope I have, wallahi I believe that inaa kala taqaanin. Haddii maanta qof la dilo, tusaale walaalkayba waxaa lagu dilay suuqa, waxaan idhi guriga hadduu maanta iska joogi lahaa maxaa ku dhici lahaa? That doesn't mean inaan gabadhii blame garaynaya, waa situational awareness. Ta labaad, ninkaasaa difaacday baa tiri oo odaygay soo qaadatay. Sax, odaygu way ka khaldanayd, munaafiqnimay ku samaysay oo wuxuusan ka hadlaynin bay dusha u saartay gabadhu. Wuxuu ka hadlayey aayad buu fasirayey, sidii aayadda culimadii mufasiriinta ahee salafka ahaa iyo saxaabadii iyo culimadii ka horreysay ay u fasireen buuna u fasiray odaygu. Intay soo qaadatay ay soo kala jartay hadalkiisiiba waxay ka dhigtay inuu ka hadlayo gabadhan la dulmiyey oo maxaa la yidhaahdaa la faraxumeeyey. Saddex, ta ugu dambayso, aniga waxaad tiri maadan ka hadal. Of course waan ka hadlay. Gabadha wixii loo geystay dulmi cad buu ahaa oo bareer. Gabar kasta guri ama ha joogto ama bannaan ha joogto, mar walba oo meeshay joogto waa inay ammaan safe ku hadashaa. Markaan culimada ka hadlayaan soo qaataa, waxaan idhi war haddaad doonaysaan dad idin ilaaliyo, ilaa ninka qoriga wato idinka la idinku talagalay ee dowladdu idinka la idin doortay inay ammaankiisna sugtaane, haddii aydan laydinka helaynin oo dowladdii aydan ka helaynin in laydin ilaaliyo ammaankiina aad heshaan, dee culimadii ha la doorto. Culimadii inta la doortay iyaga xukunka ha loo dhiibo, shareecada ha laysku dhaqo. Markaasaa qofkii gabar taabto markaas tiirka la geeyo la dilo, nin kale oo ku dhiiran lahaa gabar inuu taabtaa ma jiro.
Taa halkaasaan ka leeyahay. Gabadha dulmigeeda de haddaad doonaysaan inaan idinku addimo sidii salaada subax maalin walba "Asalaatu khayru min annoom" idin dhaho, idinku addimo, halkeeday leedahay. Laakiin waan ka hadlay. Haddaana kuu sheegaya, gabadha waxaa loo geystay oo lagu sameeyey waa dulmi. War gabadha muslimadda ah iskaba dhaafee, naagta gaalka ah hadday bannaan ka timaado, ay muluq noqoto oo sidii xalay hooyadeed ku dhashay noqoto muluq, iyadoon waxba dhar walaa kastuuma ugu yar iyadoon qabin, hadday bannaanka soo istaagto, cidna xaq uma leh inay jirkeeda taabato. Qofkii ku xadgudbana shareecadu tacsiir bay u samaysay oo meel baa la marinaya. Okay, conceptka qofka in la fahmo oo halkuu ka socday halka uu socdo in la fahmaa qurux badan. Wiilkan waxaan ku haystayna waxaa weeye, nebiga wax kasta uu sameeyey, tusaale nebiga sala Allah alay slam sagaal buu guursaday, annaga ma guursan karnaa? Annaga wax inaga wixii caamka ahaa nebiga wixii wax takhasisayo, wax markuu xukun uu soo dego, xukunkaasi mar walba waa caam ilaa la helo wax kale oo takhasisayo oo aayaddaasi qof ku ekaysiinayo. Annaga afar baa noola baneeyey, xukunkii nebiga loo baneeyena taasaa naga saartay. Qof intuu iska soo istaago isagoon usuushii iyo qawaaciddii fiqiga garanaynin inuu statement iska dhaho ku raacdidna ma aha. Adaa la rabay macalimada inaad ka saxdid. Aayaddan isku soo qabsannay, aayaddan "Waqarna fii buyuutikunna" isku qabsannay. Waxaan ku weydiiyey qaacidada "Yaa ayuha nabiyu ittaqillaha" iyo ku kala saartay "Waqarna fii buyuutikunna". Iisha qaacidaad tiri waan ku kala saaray. Qaacidadii baan ku weydiiyey, waxaad igu tiri may ilkahaaga inaan tiri rabtaa bla bla saan weeye, kaagama jawaabayo. Anigii marka waxaan ku yidhi waan kuu tanaasulay. Waxaan ku yidhi war hal caalim ah oo adiga kugu waafaqsan, tusaale Ibnu Kathiir baa soo qaadatay. Ibnu Kathiir wuxuu qabaa, weliba wuxuu ku fasirayaa in xadiidkii nebi sala Allahu alay wasalam "Wabuyuutuhunna khayrun lahunna" uu ku fasirayaa, ilaa iyo aqwaashii culimada kale uu soo qaadanaya, ilaa saxaabadii, aayadduna inay caam tahay oo qudwa xasan ay u yihiin dumarkani dumarka kale ee muslimaadka ah buu qabaa. Axaadiis baana ku sugnaatay. Saasaan ku yidhi aayaddu khaas ma ahe. Haddaad tidhaahdid khaas weeye, qaacido ama wax aayad kale ama xadiis kale ood ku khaas yeeshay oo intan maxaa la yidhahdaa lagu yidhi "Waqarna fi buyutikunna nisaa nabiy" waa lagu yidhi, ummaddaa kale waxa ka saarayo ama xukun kale oo ka saarayo takhasuska samaynaya adaa lagaa rabaa baan ku yidhi. Imaadan keenin in adeeray waxaan isku haysana waa intaase, ha ka warwareegan.
Okay, asalaamu calaykum. Horta haddaa maasha Allah aad tiri gabadha waan kasoo noqday oo videogaas inay gurigeeda ku ekaato waxaan ka waday awareness. Okay, fair enough, inaad sii sharaxdo ay fiicneed, laakiin midii hore oo kaga soo hadashayna waa tiri waa kaga soo hadlay. Laakiin ani waxaan diidanaa in aad ka dhigtid adigoo gabadhii kalena daleeceynaysid, gabadhan uu ninkaasna difaacaysid, gabadhan aad tiri inaad dhibaatadaas kuma oran lahayn ee mataqaanaa waxay ahayd inay gurigeeda joogto, dhibaatada kuma dhici lahayn. Yes, waxaasoo dhan aan kugu haysan. Haddaad tiri saas kamaan wadin ee waxaan ka waday maxaan kuu sheegaa gabadha muslimada inay safe dareento, maxaan kuu sheegaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas waa maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu fiican yahay. Waxaa kuusoo hartay waqarna fii buyuutikunna iyo aayaadkan lafdiga iyo khusuuska iyo cibrada iyo cumuumta bilafdiga aan ka qaadanayno. De of course waa xarfaha Ilaahi caza wajal, hadday noqoto shaqalka, hadday noqoto iyo Ibnu Kathiir iyo culimmadeeni oo dhan. Intaas waa isla fahmnay. At the same time waxaan ku iri haddii ay noqoto, yes, dadka badanaa caamay wada noqon karaa, dadka inta culimmada ah ee inta cilmiga taqaanana hadday cilmigii ayagoo yaqaanaan ay hoosta geliyaan ay wax kale ku qasaanna, dhibaatada kow meesha ay ka bilaabanayso waasan. Waana dadka Yahuudda dhibaatadii lagu halaaga waay, ayagoo cilmigii yaqaano oo yaqaano xaqii oo cadligii yaqaano inay inta gacanta saaraan ee hadhow toolan ay ka dhigaan ayaga oo qof u hiilinayaan. Waana taqaanaa Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiidkii oo ahaa maaragtay gabadhii ibnu reer Bani Khuzayma intay wax xaday oo Nabiga sal Allahu alay wasalam lagu yiri, "Usaamo, adigu wax kaa maqlaya Rasuulka sal Allahu alay wasalam u tag gabadhaan mataqaanaa reer Bani Khuzayma, dee maasha Allah Qurayshtii laandheeraha ee gacanta lagama goyn kare." Uu Nabiga sal Allahu alay wasalam xanaaqaya, sababtoo ah muxuu yiri waa exactly waxa reer Yahuud ama reer Bani Israa'iil lagu halaagay. Kooda qiimaha iyo magaca lehne qiil baa loo raadin jiray, kooda masaakiinka ah ee dadka ducafada ka dhashayne yacni horay ayaa xuduudka lagula ordi jiray. Waana waxa maanta Soomaalida haysato, walaalayaal saadaamo. Adiga keligaana ma aha, waa almost 70% of maanta hadday noqoto dadka soo hadlo ama dadka falanqeeya miidiyaha ama dadka la dhegeysta hadday noqoto. Maanta runtii gabar Soomaaliyeed meel kasta ay joogto qof u doodo ma jirto ilaa waa la ataan karaya. Runtaas wada sheegno, walaalayaal, Ilaahay caza wajal aan ka cabsano. Gabadha hadday noqoto, fiiriya, waxaan ku eri haddii ay noqoto, aniga hadal karin ana igu soo jeedisay, haddii ay noqoto kaba soo qaadba waqarna fii buyuutikuna oo haddana Allah subxaana watacaala fiiri Qur'aanka uu isfasiraayan ku dhahay, Qur'aanka Qur'aan kala lagu Fasira Ilaahi caza wajalla taasna baray Nabi Maxamed sal alay slam, asxaabtina wada bartay, dadkii mataqaana salaf saalix iyo dadkii laga soo gaaray culimadana wayna wada bartay. So waxaan kuu sheegaa aayaadka Qur'aanka inuu isfasiro waxay ka cad tahay markii Ilaahi caza wajalla aayaadka Qur'aanka iyo tafsiirka from Faatixa ilaa iyo Barbinaas aad intaad taqaanid aayad walba sababu nuzuulkeeda iyo maxaan kuu sheegaa aad taqaanid iyo meeshay kusoo degtay. Haddaa aayad kasta caam ka dhigtid, aayado badan oo maanta lagu dhaqmi karin aad jirto. For example waxaan ku siinaa maanta ma waxaa jirto naga hadda markii lagu leeyahay markii oo Ilaahi caza wajalla Nabi Maxamed sal alay slam, Suurat Almu'miniin way ku jirtaa, suurado badan way ku jirtaa oo la leeyahay mima malakat aydihim, dadka gacmahooda waxay hanato ama dadka mataqaanaa maanta inta lasoo qafaasho oo maxaan kuu sheega aad yani aad adoonnimo aad u haysan karto. Maanta aayadaas oo kale ma dhihi karta waa cumuuman? Aawa cumuumkeeda? See loogu dhaqmi karaa? Because wax dagaal ma jiro, wax lasoo qafaalanaya ma jiro, wax la keenaya ma jiro. Cumar waxaaba ka hadlaya, Sheekh Cumar aaba ka hadlaya aayadaas laftirkeeda ka hadlaya. Marka waxaan kuu sheegay aayadda Qur'aanka aniga lafdiga alcumuum bilafdiga aan ku noqonayo within the Qur'aanka dhexdiisa aan ku noqonaya. Sababtuna waxay tahay because aayadihii ka horeeya ii fasiraya Allah subxaana watacaala inuu toos ula hadlaayay maxaan ku sheegaa.